Dahabkaaga iyo hantidaada iyo dhulkaagaba iibi. Raggu waxay ku dhac ku leeyihiin intay dhacaan ayay ilaabaan wixii ka khasaaroobay.
Annagu waxaan soo jeedinaynaa baarlamaanka gobol walba in laba intay laba gabdhood laga sharaxo.
Qarankan 34-ka sannadood jiray ee af libaax laga soo dhiciyey, dagaal loo soo maray, in maanta weli haweenkii baryayaan aanu qarankan wax ka noqonno oo wax ka qabanno, hada waa shay cawdabilo weeyaan.
Ballan waxaanu ku qaadaynaa haweenka sanadkaa maanta waa isgarab taagaynaa, waanaanu dhiirinaynaa, idinka midna waanu nahay. Sidaa aanu Khadra iyo hablaha iyaga noo garab taagan yihiin, diyaar baanu idin nahay.
Runtii waxa weeye inayn daah furno brogaraamka aanu ugu magac darnay Dooro Xildhibaanad, oo runtii hablo badani ay maanta ka sharaxan yihiin gobollada Somaliland. Runtii waa wax lagu farxo oo maantana aynu isleenahay waqti fiican baa haysataan oo hablahaasi ay ku soo baxaan. Waxaa ina hortaagan caqabado badan. Inaynu hore u bilowno oo aynu geedigan hore u bilowno waxayna tusaysaa caqabadihii hablihii sanadkii 2021-kii sharaxnaa, caqabadihii ay runtii ku waayeen xilalkaas, inaynu maanta wixii hortaagnaa aynu wax ka qabanno. Annagu waxaanu aaminsannahay albaabka laga gala siyaasadda Somaliland iyo meel walba inay tahay xisbiyada qaranka. Waxaan leenahay waxaanay xisbiyada qaranku aanay qaban oo aanay runtii aanay maxay hayday arrintaa ku jebin, haddii 100-ka sano ee dambe ee soo socda la is yidhaahdo arrinta siyaasadda haweenka ha la wado, waxaan u malaynayaa inaanay taasi soconayn. Waxaanu doonaynaa inay xisbiyadu roolkooda matalaadda ee haweenka ay sare u qaadaan. Waxay ka bilaabayaan inay haweenku golaha sare ee xisbiga ka dhex muuqdaan si ay siyaasadda ugu soo baxaan.
Ka qaybgeli markaad leedahay amba ka qaybgeliya, stiil xagga dambeenu joogno, waa bari, waanu dawarsanaynaa. Sanadka baawarka yagaanu isticmaalayna, ma dawarsanayno, cod baanu haysanaa, waanu ilbaxnay, raggii waa barnay. Marka waxanu adar wax ma isku darsanaa baanu idin leenahay. Runtii maxaan leeyahay markaa yaan la odhanin hon halxidhaalayaasha lagu soo darin waddanka ragga keliya le, maa taqaana rag keliya ah yaan dumarba lahayn, inay Somaliland noqotaan ka baqaya. Haddii imika caalamka la isweydiiyo leer waddanka raggo keliya lihi waa kee, daan waxaan odhan waa Somaliland. Sababtoo oo marka dheriga lasoo karkariyo karkariyo karkariyo, dumarku soo rafaadaan rafaadaan, halka ugu dambaysa markay marayso unba xagga dambe laga wada.
Markaa sanadkaa maanta haddii laha yidhaahdo ragow maska kaayo soo raaca, waxaan idiga baahana waa barkataar, wax allaala wax odan xitaa idiga baahan haddaan doono aan jiri doonin, waan isku filannahay. Markaa raggu sanadka yay nagu tashanin, yay nagu talagelin, yay maxaan ku dhahday naga daba imanin. Dumar baa sanadkaa maanta 82-kan waxaan doonaya in 40-ku dumarka noqdaan haddii ala yidhahdo wali markaan ila saayiro weeyaan.
Waxaan leeyahay haweenku waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo oo la isbarbar istaago. Haweenku kama maarmaan kooto. Kootadu haweenka la farbar bay u tahay. Kootadu wax keliya oo maanta inagu soo booday maaha. Dalladda Nagaad 2001-dii ilaa maanta kootada waa loo taagnaa. 2004-tii ayaa iyaduna xoog loo soo bilaabay. Maalinba maalin marxalad bay taagnayd. Waxaynu u baahannahay hadday yihiin xusbadan xusbi qaran in haweenka kooto oo gaara loo xidho oo loo sameeyo kuraasi ay haweenku leeyihiin.
Qodobka kalaad loo baahanya waxa weeyaan dadka codka bixiya waa haween bay badan yihiin, iyagu hadday isdooranayaan, xisbiyaduna jaanis siiyaan, haween badan baa inoo soo baxaya. Commitmentkaa ma helaynaa in haweenku isdoortaan, xisbiyaduna ballanqaadkaa sameeyaan? Labada arrimood haddaynu helno, waa haween badan way inoo soo baxayaan. Laakiin haddii labadaa la waayo, waxa weeyaan dadaal kastoo aynu ka shaqaynaa wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu dhisay.
Marka wiilkaad dhashay waxba kuuma ogola, ninkaagu wax kuuma ogola, walaalkaana wax kuuma ogola. Intaana horta waa inaad maskaxda ku darsataan. Laakiin saa isu iibin lahaydeen majority aan 65% nahay, waxaa laynaga rabaa inaynu is aamino, inaynu isu dhaaranno, inaynu codka isa siinayno.
Garabkiina la taagan yahay sidii aqoonteenna loo muxuu ahaa kobcin lahaa. Tan kale taana kasii weyn waxaa weeye meel kastaba ama heer kasta oo laga hadlayo In UN-ku iyo bulshada caalamku waxay ku dadaalaan inay sheegaan ama u advocate gareeyaan ama u hadlaan doorka muxuu ahaa haweenka.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay waxaasoo dumara maanta oo hablo badan oo aanu saaxiibo nahay, walaalo nahay, ilmaabti nahay, ilmadeero nahay, habrowdaag nahay, maanta halkaa maanta hankaa leh oo doonaya inay wax noqdaan oo waddanka wax u qabtaan. Waxqabashada waddankana qabiil ma leh, waa wax waxaan kuur ka soo go'a bani aadanka oo dee yacni the valueskaaga iyo principleskaagay ku xiran tahay inaad doonaysid inaad waddankaaga sad ka qayb gashid horumarkiisa iyo dhiskiisa.
I have been in sessions where there are like 500 women all agitating to say we need more women in parliament. But when you ask who of you are standing, you can find 2 or 5 people out of 500. So how do we increase the numbers if the women are not coming forward? So I really want to thank the women who've come forward for your courage, for your bravery. And you are not just inspiring women in Somaliland, you are inspiring women globally by putting yourselves forward. Whether you get in parliament or not, the fact that you have stood up to claim this position, you are inspiring women globally.
Baahidii Somaliland ay u qabtay in haween ka qayb galaan dhismaha qarankan iyo talada qarankan halkii bay weli taagan tahay. Qarankan 34-ka sannadood jiray ee af libaax laga soo dhiciyey, dagaal loo soo maray, ubadkii haweenkan u dhaleen ay u dhinteen, in maanta weli haweenkii baryayaan aanu qarankan wax ka noqonno oo wax ka qabanno, hada waa shay cawdabilo weeyaan. Laakiinse waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay igu simo maalinta aan arkayo laba shay: haweenkii oo xaqoodii helay Somaliland oo loo hiiliyey, iyo Somaliland oo xaqeedii heshay oo la aqoonsaday. Ilaa xaqiina xaawile laydin siiyana aqoonsiga qarankeennu wuu kala dhantaalnaanaya.
Qofku markuu isku kalsoon yahay wuu gaadhayaa hadafka iyo hanka uu rabo. Ta labaad, haweenku ku dhac badan ma laha. Laga yaabaa gabadhu markay guri haysato ama ay leedahay man yaroo dahaba inay tidhaahdo oo bile intaad iibiso aad dhacdaa. Taasi yaynaan ku fekerin. Mid walayba dahabkaaga iyo hantidaada iyo dhulkaagaba iibi. Raggu waxay ku dhac ku leeyihiin intay dhacaan ayay ilaabaan wixii ka khasaaroobay. Laakiin maanta oo dhan inagu waxaynu hadal haynaynaa khasaarihiina soo maray, taas iyaynaan u jilcin.
Xisbiga Kaah inaanu aada u soo dhaweyn doono hablaha musharaxiinta ah, isgarab taagi doono, guddoomiyahayaga iyo hogaamiyahayaguna ay ku rajo weyihiin inay hablaha aada isu garab taagaan. Annagu waxaanu nahay mar walba kuwa hablaha garab taagan.
Xisbi aan wax ka doonano keliya oo aan nidhaahno xisbi wuu ku qasban yahay. Xisbiyadu way ku qasban yihiin inay ina taageeraan. Waxay ugu qasban yihiin wax may noqdeen haddaynaan wax siinin. Guriga kamuu soo baxeen isagoo qurux badan, wax uu cunana kamuu soo heleen, meel wacanna muu jiifsadeen haddaynaan inagu joogin.
Waxaynu u baahannahay markaa inaan go'aan isla gaadhno, go'aankeennani inaanu hadal noqonin, inuu suul iyo saxeex yeesho. Annagu waxaan soo jeedinaynaa baarlamaanka gobol walba in laba gabdhood laga sharaxo. Xusbi waliba intuu soo sharaxayaana isagay jirtaaye. Baarlamaankaba xeerka samaysanay waxa weeye maanta Maroodijeex baynu joognaa, 20-ka xubnoodoo Maroodijeex ee xusbi walba 20-ku ka sharaxan yahay, 20-ka ugu codka badan ayaa baarlamaanka inoo gala. Maxaa inoo diiday saddexda xusbi qaran hablahay sharaxaan labada hablood ee ugu codka badan inay baarlamaanka inoo galaan? Ma waxbaa inoo diidan?
Annaga inanta Kulmiyo joogta, inanta Wadani joogta iyo inanta Kaah joogta, magaca dumarka marka aynu ku hadlayno inaynu isilaashanayno horta u baahan nahay. Inagu ma taagnin maalin dumarku hay iskala gurguraan, waynaan badnayn. Waa magaceenna. Waxaa lagu odhanayaa oo annagana soo martay, waa gabadha maxay qaban kartaa?
Raggii baa waxaa qaban waaye. De qofkii xil soo qabta nin weyn iyo umulsa toona si wuxuugiin baa la yidhi wuxuma sheegaan. Dee goolaanu soo dhex marnay, waxa laga wada dhereegsan yahay baa hawlihii naga soo gaadhay, waxa laga wada dhereegsan yahay bay ahayn. Laba xil baa saarnaa.
Baarlamaankii diyaar baanu nahay, haddaanu ka waxaanu diyaar u nahay, hadday tahay kooto, hadday tahay wax kaloo lagu helayo, ballan waxaanu ku qaadaynaa haweenka sanadkaa maanta waa isgarab taagaynaa, waananu dhiirinaynaa, idinka midna waanu nahay. Sidaa aanu Khadra iyo hablaha iyaga noo garab taagan yihiin diyaar baanu idiin nahay. Dowladda waa kala shaqaynaynaa, xisbiyadana waa kala shaqaynaynaa. Haddii la yidhaha maanta saxeexa, waa saxeexaynaa.
Sanadihii hore ee doorashooyinka habluhu halkan mabay soo gaadhin. Doorashadii ugu dambeysay meel wanaagsan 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 bay soo gaadheen. Iminkana waxaan rajeynayaa inay kuraasida ku fadhiisan doonaan haddii la helo, waa haddii la helo godkii lagu soo barmoosayay oo ah godka oo Maxamed Kaahin ka hadlay ee ah kootada.
Habluhu waa hablaheennii, xisbigay doonaan ha iska sharaxaan, laakiin waxa weeyaan waa hablo, waa hablihii reer Somaliland, waa hablo danaynaya inay ka mid noqdaan golaha sharci dejinta ah. Inan kastoo halkaa fadhida xisbigay doonta iska sharixi karaysaa, waa inan ila mida, waa inan reer Somaliland ah, mabda aan Waddani ku raacayba iyaduna kaa ku raaci kartaa, Kulmiyana ku raaci kartaa, laakiin in dee hablaha lala gooyo maaha. Annagu mucaarid baanu ahayn muddo 13 sannadooda, intaana waanu lahayn haweenka wax waanu la qabanaynaa. Hadda laakiin maanta taayadii bay taagantay.